Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saddex shay haddaad isku aragto calaamadahan saddexda ah, waxaa weeye laabtaada ama shafkaada ama xabadkaada ayaa waxaa yacnaha asiibay il. Kow, wadna garaac fara badan oo aad ku garaacayo oo si kada ah kuu qabanayo. Kow. Labo, cabsi iyo walwal aan yacnaha caadi ahayn oo macquul ahayn baad baqaysa, waxaad ka baqay lama yaqaano. Saddex, haamaansi aad u fara badan mar kasta Qur'aan lagu saarayo ama aad Qur'aan dhegaysanayso. Saddexdaa xaalo, calaamadood, astaamood haddaad isku aragto, waxa ku dhibayo waa il shafka iyo xabadka iyo laabta kaa hayso. Bismi llah, alxamdulillah, tanallah, wassalaamu calaa rasuulillaah, ama bacdu. Isha laabta dhibaatayso, xanuujiso, mararka qaarkoodna gaaska iska dhigto iyo calaamaadka lagu garanayo. Kow, qofku wuxuu dareemayaa cariiri laabta oo aada u daran, sabab cad oo la taaban karana ma leh, ciil iyo dhibaato kalo haysta ma leh, culeys kale oo yacnaa uu cariiri u dareema ma jiro, sabab cad oo la taaban kara ma jirto, haddana laabta wuxuu ka dareemayaa cariiri aada u daran. Waa calaamadda koowaad lagu garanayo qofkan laabtiisa inay il hayso. Labo, culays iyo cadaadis uu laabta ka dareemayo qofkii, waxaadna moodaa laabtiisa in lasoo riixayo oo laisku soo riixayo, saa laisku soo riixayo ayaa u malinaysaa. Waxaa keenayna waxaa weeye ishaas laabta, xabadka iyo ka fadhiisatay weeye. Saddex, wadna garaac zaa'id uu dareemaya oo yacnaa gacanta markii la saaro qofki uu dareemayo. Haddana wadna garaaca mar kasta wax haya ma aha, waa wax marmar iyo xaalado qaarkood imaanayo. Waxa dhibayana waa isha laabta ka hayso ee xasidka. Afar, si toos ah ama waqti fara badan buu qofku wax dareemayaa neefta inay ku dhegeyso ayuu dareemaya, neefta inay ku dhegeyso ayuu dareemaya si toos ah, oo naqaskii ayaa ku dhegayo. Haddii wax kasta oo caawiye la siiyana kama fuqayo. Waxa saas samaynayana waa isha xabadka ka haysato wey. Shan, xanuun oo mar kala gogo'ayo, marna wax turturqayaan ayuu wuxuu ka dareemayaa laabta meeshay ku fadhido, xabadka meeshuu ku fadhiyo ka dareemaya. Waxaa ku keenayana waa isha xabadka iyo laabta haysato oo dhibaataynayso. Lix, wuxuu dareemayaa in la ceejinayo qofkii oo ceego lagu qabanayo ayuu dareemaya. Waxaa kaloo dareemayaa in mararka qaarkood ay ku adag tahay neefsiga oo si adag uu neefsanayo, neefta ka soo bixlaaday. Waxa keenayana waa isha xabadka ka haysato weeye. Sideed, toddobo, cabsi kada ah, walwal kada ah, walbahaar kada ah iyo cabsi aan macquul ahayn buu qofkii dareemayaa. Waxa ku keenayana waa ishaas yacnaha laabta ka asiibtay, ka dhibaataynaysa, culays kaga haysa laabta. Sideed, neefta iyo neefsiga ayaa ku dhegayo mar kasta oo isku diyaariya habeen iyo maalinba inuu hurdo. Hurdaba hadduu galo naqaskii ayaa lagu dhejinaya oo neefta ku dhegayso. Waxa ku keenayana waa ishaas laabta iyo xabadka asiibtay weeye.
Calaamadda kale oo qofkan inay isha asiibtay xabadka ka hayso lagu garanayo, hamaansi fara badan oo aad u badan buu dareemayaa mar kasta oo lagu tufayo Qur-aanka ama uu Qur-aan maqlo, dhegihiisa ay maqlaan Qur-aan, ayaa wuxuu dareemayaa, maxay ahaydey, hamaansi aad u fara badan buu dareemayaa. Waxaa ku keenayna waa ishaas xabadka ooga dhegan weeye. Calaamadda 10aad ama calaamadda 10aad waxaa weeye raaxa la'aan buu qofka dareemaya, cariirina wuu dareemayaa mar kasta oo uu maqlo aayadaha qaar ka mid a ama aayado gaar ah uu maqlo, ayuu wuxuu dareemayaa in raaxa darro uu dareemayo iyo cariiri ayuu dareemayaa. Waxaa keenayana waa ishaas xabadka ka asiibtay ama isha xabadka ka dhibayso. 11, xanuun iyo in la turturqayo ama kabuubyo ayuu ka dareemayaa inta udhexayso laabta ilaa iyo garbaha. Inta laabta iyo garbaha udhexayso ayuu wuxuu ka dareemayaa kabuubyo iyo turturuq, in wax lagu turturqayo oo wax mudmudayaan inta udhexaysa laabta iyo garbaha. Waxaa ku keenayna waa ishaas laabta xabadka ka asiibta weye. 12, wuxuu dareemayaa qofkaas si kastoo u dadaalo in maaragtay dadaalkiisa uusan guulaysanayn, oo si kasta oo yacnaha uu is yidhaahdo xanuunka isaga fuji, yacnaa kuma guulaysanayo. Waxa ku keenayana waa ishaas, maxay ahaydey, laabta ka haysato. 14, madax xanuun oo ay la socoto laabta inay cariiri tahay. Madaxii baa aad u xanuunaya qofkan, laabtiina cariiri fara badan buu ka dareemaya. Waxa ku keenayana waa ishaas laabta ku dhegan, laabta dhibaataynayso, xabadka haysato oo culayska ku hayso qofkan. Arrinta 14aad, qabow aad u daran ama kuleyl aad u daran oo kada ah ayuu dareemayaa, oo laabtii marna kuleylkaas iyo qabowgaas ay dareemi, marna wuu ka go'ayaa oo ma dareemayo. Waxa ku keenayana waa isha laabta ka haysato qofkan ama adiga isha laabta ka haysato wey. Marka waxaa laga yaabaa in badan inaad dareemayso laabtii in culays kaa saaran yahay, dhibaatooyinka aan soo sheegay o dhan ay kaa haystaan, haddana aad dhakhaatiir ka daba wareegeyso, xalna weli loo leeyahay ood yacnaha dhibaatada dareemayso. Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo, Allahna ha idin ilaaliye. Pagekeyga TikToka waxaa ku qoran magaciisa Daaru Taqwa Walikhlaas Licilaaji Alamraad. Waxaa followga iyo like-ta kula dadaala iyo maxaa yeelay share-ka. Waxaa linki ku ah YouTube-keyga oo ku qoran tahay Dr. Cabdiwaaxid, asagana share-ta, subscribe-ta iyo like-ta kula dadaala. Waxaan dareemayaa gaabin badan in jirto oo ay yacnaha intaad iska dhegeysata aadan dhinacaas dadaal baan ku bixinayn. Waxaa laga yaabaa share aad samaysay, subscribe aad samaysay, like aad samaysay in dad badan oo walaalaha ka mid ah ay, maxay ahayd, ku gaarto barnaamijkaas oo helaan. Allah barakeeyo. Ilahi waxaan ka baryaa ilmaan dhalay inuu noo toosiyo oo tarbiya iyo diin noo siiyo. Walaalayaal, Allah barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.